Tiimka cusub maxaafidka iyaguna la wareegay ee xisbiga Wadani talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan u rajaynayaa saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kaah iyo Kulmiye inay madax qayimkoodii le iyagana kasoo baxdo oo 21-ka bisha November laydinku dhawaaqi doono in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guuleystay codad ka badan 150,000 oo cod, taasoo ku dhalatay taageerada baaxadda leh ee bilweynta Habar Jeclo iyo Gadabuursi iyo beelaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, Arab oo qeyb weyn lixaadle ka qaatay, muxuu ahaaye, Ciise, Akishe, Madigaan, Gurgure, Gahayle, Ayuub, Muuse Dheriye iyo Madhibaan, beelweynta Gabooyo, Carabta Cerigaaba joogta, Hartiga Cerigaaba jooga, cid waliba da ay ku lahayd dhamaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Subeer Awal u yaraysanin oo codka ay keeneen ku keenay dhagax kala soo dhex baxay oo jamaahiir fara badan iyagana ay qeyb weyn ka ahayd, oo dee waayo tartanku halkaasu ka socday. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaan loo dhididin lama helo, waa keenteen guushii, seexda, maxaafidnimadana la qabsada. Labadii habeenee ugu dambeeyey casharada aan idiin sharaxayay waxaa kow ka ahayd toddobadii sano waynu isla fahnay. Waxaan sharaxaya waa barnaamijka idin yaalla Facebook iyo YouTube-kana idin yaalla ayaa kaasi khuseeyey toddobadii sano. Habeenkii ugu dambeeyey waxaan idiin sharaxayay maxaafidnimadu waxay tahay, in dadku ay maxaafid noqdaan oo gaabka maxaafidnimadu aanu banaanaanin. Sunnaha noloshii dabcigay ka mid tahay dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaantiiba siday u socdaan 35-kii sane u dambeeyey geyga Soomaaliyeed oo dhan. Beelaha loo tuhmo inay xukunka ama madaxweynuhu kasoo jeedo inta badan inay jibaysnaadaan, haddii kale waxaa la waayaya gaabkii qarannimo ee meesha taallay. Meeshii ugu jibada badnayd waxay ahayd ardaaga Muuse Biixi Cabdi ee beelweynta Subeer Awal, oo dee qarannimada iyagu dhuuxa ku shubay. Kuwii kasii horreeyey waa garanaysaan oo dee London, qurba joogta, Ingiriiska, Jaban, China, Garada, Caynaba, dee beesha Habar Jeclaa hogaaminaysay, kida kida kida. Marka qaranku isagu waa inaanu gaab helin, inagoo wada muwaadiniina, haddana kolba inta dee buuggooda iyo taladoodu lagu guulaystay in aad aanu gaab helin ayaan taana idin tilmaamay. Midda kale ee iyaduna ku jirtay waxaa ka mid ahayd inaan mucaaradkii aynu hogaaminaynen caaqilka u ahaa aanay isku ilaabin mucaaradnimadii. Weli waxaa jira dad canjalado hore oo filin dhammaaday tigidh u goosanaya ama soo jaraya qof hore wuxuu yidhi. Qof walba waxbaa laga hayaa, qof waliba waa hadlaya. Aniga after iyo before le. Marka after iyo before dadku waa campaign bay gelayaan, qaar bay caadifadu la tegaysaa, qaar baa xanaaqaya, qaar baa waxaan laabta usii daynaya. Marka after iyo before waynu wada leenahay. Gunnimo weeye, gobonnimana kuma jirto rag iyo dumar qofka wixii hore dib u soo saara, dadka wixii hore dib u soo saara. Muuse iyo isbahaysigiisii saaxadda siyaasadda way ka baxeen, because dadku Muusey u jeedeen, wixii ag istaagana way la dhinteen, oo de waa dhibaato weyn iyo culays bay ku keenaysay. Taas waxay the biggest political suicide in xisbiga Kulmiya dirqi ku badbaado xisbinimo. Toddobadii sane u dambeeyey cadhada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadeen, muxuu ahaaye, nidaamkii ku yara salaysnaa dictatoriyadda iyo isku ilaabidda mucaaridnimada. Marka waxaan idin kula dardaarmayaa inaydan isku ilaabin mucaaridnimada. Inaguma matelo oo isbeddelka kuma matelo qofka before and after soo dhigta, waxaroo la yidhi soo dhigta. Innaga falaysa macana, micina ma aha. Filin dhammaaday qofka tigidh u goostaa falaysa macana, innaga inagama mid aha. Markaa la iska ilaaliyo filinka dhammaaday inaynu tigidh u goosano. Wada share garay dhammaan intiina ku jirta. Waa barnaamijkii idaacadda Radio Alcadaala ee stuudiyaheena London. Caawa barnaamijka kabacdi waxaa la furfurayaa stuudiyaheenii magaalada London, idaacadduna anba baxaysaa oo Geeska Afrika ayay ku yara nasanaysaa, hurdo yargelaysaa. Marka dismantle baynu ka dhigaynaa stuudiyaheeni 7da sano ee idaacadda Radio Alcadaala. Marka dhammaantiinba share gareeya, waanaan idiin furayaa telefoonka oo feel free, maadaama ay tahay dee inaynu stuudiyihii layska soo qaraaci jiray habeenkii inoogu dambeysay.
Rabbiga raxmaankana dhammaantiin raalliha ka dhigo meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan. Marka ha soo dhigina wax qof hore yidhi, ha soo dhigina wax qof hore yidhi, ha soo dhigina waktiga guuldarrada. Waxaa dhacda dadku inay khalkhalaan oo hashkadeeyaan oo unexpectation ay dhacdo. Marka taa lafteeda ha soo dhigin. Qof jahada ka lunsan tahay 17-kii, dad badan oo idinka lumin jahada ka lunsanayd. Haddaa maqlaysaa, aftermath iyo xanaf bay iska leeda, sibay wax noqdeen, ma dhici karto, waa qaadan, waa way dhacdaa. Marka iyada lafteedana ha soo dhigin. Qof yar khalkhalsan haddaad aragto, space u banee uu ku caafimaado. Oo daanaba laydh baanu qaadan jirno oo hudhalaasaan iska fadhiisan jirno. Marka waa inaad la taqaanaan qaabka dadweynaha iyo shacbiga wixii dhacay. Dariiqaad adigu soo martayna qof kaloo maraya ama waddadiisii ku jira dee hala yaabin. Eeg, sanadkii kordhaa haddii jismigunaad ka korodho oonaad caqliga ka kordhin, dee macnaawi matiid, waad iska socotaa. Markaa sanadkii kordhaa waa inuu inoo kordhiyo experience iyo waayo aragnimo. Dariiq aynu soo marnay haddii walaalahin qayb ka mid ay maraan, let it be, ha nafisaan, dariiqa u banne, ha nafisaan, ha hadlaan, ha socdaan, ha khalkhalaan, ha sameeyaan. Waana in yaroo dee dadka intii dhuuxa ku shubatay weeye. Idina waa lahaydeenoo dad badanoo hashkadeynaya lahaydeen 2017-kii. Marka qacda doorashada iyo xanafta doorashada la yidhaahdaa. Marka ha joojiya inaad soo dhigtaan waxa weeye sidii Muuse Biixi inaad raad raacdaan wixii soo dhacay. Joojiya inaad canjirado hore soo dhigtaan, ama golaha wasiirada ha yeeshaan, ama siyaasiyiin ha yeelato, ama shacbi kale ha yeeshaan. Mamnuuc weeye, falaysa mina. Filan dhammaaday qofkii intuu taarabuunka taga idhaahdo iga iibiya ticket, waa ma gudbe. Ma gudbayaasha caaqiluma yihi, dadka updateka tuumba raacayaan caaqil u ahay. Ma gudbayaasha waxaan leeyahay aynu isku matelno onu ku wada soconno. Waa cusub baa beriyey, waaga cusub, waaga cusub. Somaliland baa guulaysatay, jahaynu wada soconnaa. Waaga cusub, dastuurkii qaranka iyo calanka iyo ciiddaa guulaysatay. Marka is a new beginning, is a new dawn, is a new day. Marka taynu doonaynaa waa taa. Idaacadda Radio Alcadaala way faraxsan tahay, waxay tahay muftakhir oy ku tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii qiimaha leh ay doorashada u qabsadeen. Idaacadda Radio Alcadaala waxay muftakhir ku tahay dadkii isbeddelka horkacay. Waxay muftakhir ku tahay dhalinyarada new generationka oo culays fara badan ay kusoo dhacay intii ay isbeddelka wadeen, kuwa G36 oon habeen iyo maalin fadhiisanin oo iyagu culays saarnaa taarikh 35 sana inaanay kursiga arag, xukunkan qof qabiilkooda kasoo jeeda inuu fadhiistaana ay number weyn ugu fadhiday iyo qiime aada u weyn, oo runtii ereye adag ay ka hor imanayeen waqtigii mucaaradada: weligiin fuuli maysaan, cadow shisheeyaad tihiin, faqash baad tihiin, Soomaali weyn baad tihiin. Markaa inay rikoorka iska jabiyaan ay qiimo weyn ugu fadhiday. Marka waxaan leeyahay rikoorkaasi waa idinka jaban, xaraaradiina waa idinka jabto. Laf dhabar baana u ahaydeen inaad maanta Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aa madaxweyne ka dhigtaan. Hadday qayam iyo qiimo weyn idinku fadhiday sida Habar Jeclo in madaxweyne idinka soo jeeda oo qabiilkiina kasoo jeedaa uu qaranka ku guulaysto markiisa, way dhacda. Haddii qiyam weyn idinku fadhiday tacabaad meel gelisaa inuu midho dhalana, way dhacda. Keligiina kumaydaan ahayn, laakiin idinka si khaasaan idinla hadlayaa maadaama jibaysnayde. Guul weyn baana keentee anigu Liibaan ahaan. Marka shacbiga la shaandheeyo dhalinyarada, abaal weyn oo bur iyo buura ayaan idin hayaa. Waxaanan idin leeyahay, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Dhalinyarada jufada ee Ceergaabo ilaa ceelka Hargeysa, gobolka Jarar iyo Soomaali Galbeed, qurbaha iyo dibadda, waxaan idin leeyahay hambali. Ururadii mayalka adkaa ee shaqaynayey, ee diiwaan gelinayey, ee ururinayey iyo dalladihii, waxaan idin leeyahay hambali. Dhalinyaradii qurba joogta ahayd ee dal walba ka jibaysnayd, waxaan idin leeyahay mahadsanidii. Dhalinyaradii social mediaha ee TikTok iyo Facebook iyo goob walba iyo space oo meel walba iyaguna aragtida ka iibinayay, waxaan idin leeyahay hambali.
Waxaan hambalyo aan la ilaabi karin usoo jeedinayaa kuwii bahda Alcadaala daawadayaasha ka ahaa 7dii sane u dambeeyey ee faafinaya casharka, ee sheergaraynayay, ee gudbinayay. Magac magac iyo sawir sawir iyo shaksi shaksi iyo group group iyo team team baan idiin aqaanaa, waanaan idinka mahad celinaya journey-gii quruxda badnaa, dhaganuglaantii, sidii qiimaha lahayd ee uga shaqayseen. Cabdiraxmaan guushiisu halkan sooma gaadheen haddaydaan lafdhabar u ahayn. Mudaharaadaa soo marteen, bar idinka idinka midaa dhintay, qaar baa baaskiilad saaran oo kaadidu ay dhiigga kaga socotaa oo tuumbo kaga socotaa, qaar baa aakhiro jooga, Allah u naxariisto, firdowsaha geeyo, qaar baa dhaawac qaba, qaar baa iskuuladii iyo sanadkii iyo 2 sanaba seegay oo jeelasha ku jira, qaar baa malaayiina la xidhxidhay, qaar baa indhahooda wax ka noqdeen oo baaruudii lala dhacayay ay indhahooda wax ka dhacdeen. Dhibtaas oo dhan waxaa u marayseen in aad u tartantaan oo saaxadda siyaasadeed ee kursiga alla timaadaan. Somaliland qurux badan baa rajaynayseen. Marka laga soo tago siday Subeer Awal iyo Habar Jeclaba Muuse iyo Axmed Siiraanye u sharaxeen oo madax waliba dhalinyaradooda ugu jibaysnayd, Somaliland qurux badan baa sugaysaa. Waa ku dagaalamahaya Somaliland qurux badan oo cadaalad ku salaysan. Cod dheer iyo sawd dheer baan ku odhanaya Somaliland dhalinyaradu ay gasho jaamacadaha vocational skillska, dibadda looga helo inay waxbarasho bilaasha soo helaan, oo guud ahaan Somaliland asaamigiina ka helaysaan, Somaliland la wada leeyeyna aynu ku salayno doodeenna. In garoomadiina aan laydinka iibsan, intiina kubadda ciyaaraysa inaan idinkula dagaalamo oon sawd dheer ku qayliyo oo aa garoomadiina ku ciyaartaan iyagoo khashaafad leh oo leh carpet. In waxbarasho taya leh dalka ay ka helaan, inta dan yarana loo daydayo guud ahaan Somaliland iyo idinkaba in waxbarasho la siiyo oo aanay waxbarashadu noqonin yaa awooda heer jaamacadeed, oo jaamacadaha ay ku bixiyaan nidaam cashuur ahaan oo kale dadka danyartaa inay geliyaan. Waa doodahaan idinkula dagaalamaya. In dhalinyaradu ay ku kala biirto manhajyada kala duwan iyo barnaamijyada dalkeena oo ay qeyb ka noqdaan.